Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha ku qaabilay astaamaha calanka Somaliland iyo boodhar lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo qoraallo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland. Laga soo bilaabo degmada Qoyta ilaa iyo afaafka hore ee madaxtooyada Burco ayay dadweynuhu tubnaayeen, wuxuuna madaxweynuhu u gacan haadinayey bulshadii soo dhoweynaysay, isagoona mid mid u salaamayey ama u gacan qaadayey hadba inta uu ka gaadhayo. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay shacabku u sameeyeen madaxweynahooda Somaliland.
Ma hindiba wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummadaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhowaysay oo bacadkaa kuu taagan. War namiibiyuu keenabay nacastu raacdayaana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burco loo kala hadhin iyadoo mid ah. Waxay taasi markhaati ka tahay inaad mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u tahay oo lagu soo dhaweynayo meel walba reer Soomaaliyeed joogaan Somaliland.
Dadweynaha reer Burco ee sharafta leh sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maanta socdaalka iyo booqashada ugu yimi. Reer Burco waxaan xasuusinayaa magaalada Burco halganadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo la hadlayay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona carabka ku dhuftay arrimaha mandaqada ka taagan iyo weliba dhibaatooyinka haysta bulshada ku dhaqan Somaliland.
Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Burco sanadkan wixii aynu qabannay sanad wuxuu ahaa cusayba, horta way noo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiraan bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorshay dalka ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintuu bilaabayay. Inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed Gurmudug ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaanu ku kordhinayaa 516. Waa tamarta dhaqaaleenu soo saaray. Hadduu nin waliba shaqa abuur samayn lahaa, mid beer qoda iyo mid dukaan sameeya iyo mid sawir sameeya iyo mid kabatola iyo mid dawaan sameeya, qofku markuu shaqeeya dawladduna cashuur bay keeni lahay, dadkana wax ku tari lahaa. Intaynu qayirayno weliba ragga habloo way shaqeeyaane, waxaynu u baahannahay dawladdu si ay lacag heshay inaynu shaqayno waktiga oo aynaan firaaqa ku dhammayn. Ku dadaalaynaa dawladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso, oy qaab dawladnimo u shaqayso, oy dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda, ooy dhalinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anugu caaqille malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaa kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo inamada waa kala reebnay. Inta aanu shaqaalaynayno 30% waa hablo. Hablaha gaar baan uga qaadana imtixaankooda oo aynaan sanad iyo laba toona ku hor shaqo gelin karayn. Haddaynaan shaqaynin oo aynaan macin dalkeena in la qodo ogolaan, biroolkaa la qodaa la odhanaya, qori baa lasoo hortaagaya, reer baa la leeyahy, inankaygana shaqaygee baa laleeyahy, caafimaadkeen baa lagu leeyahy, biyadoon baa lagu leeyahy. Halkii laga soo saaraana afar baa qori soo taagaya, kolkaasa la odhanaya laqodi baa ilaa taa la qaado. Buurda haboo dhan baa la sheegaya.
Markaad tagta nin baa qori la hor taagan, haddana wuxuu qoray inankaygii shaqaysii cusbitaalisii. Haddaynaan waxa dhulkeenna maamulanin oon la is ogolaanin, miyaynu soo saari karaynaa waxaynu u baahnay, walaalayaal? Haddaynu kala faqna, miyaynu soo saari karaynaa? Dhallinyarada maanta waxaan doonaa inaan jid cusub u furno. 1500 oo dhalinyaraha, 200 iyo dheeraad baa ka noqonaya aan malanayahay Burco ama 300 dhawaad. Waxaan isu kegeynayaa darar weyne. Hablaha guryahaynu u dayna, hablaha xargayn mayno, meel la kulamay halkoodaynu ku tababaraynaa. Hablaha Burco kaga soo hagaan shaqada qaran jaamicaddaasaan ku tababaraynaa, inamada waanu leenaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.